Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 14-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awood law inoo ogolaadana caawa waxaa qaybka khilaaf xoogan oo xilligan soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale masiibooyinka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Jiri, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo sportska ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse. Muxuu yahay khilaafkaasi hadda soo kala dhexgalay labadaasi wasiir? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Khilaaf Khaliif Cabdi Cumar, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambassador Alberto, iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka wada hadlay maanta si wada jirana u daafuray wejiga labaad ee mashruuca horumarinta qeybaha wax soo saarka ee dalka Soomaaliya. Warar la xaqiijiyay ayaa la sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, jenaraal ka hogaaminayay ciidankaasi, lagu dilay dagaalka waqooyiga ka socda muddooyinkii dambe ee dalkaasi Itoobiya. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo, waxaana halkaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa xilligan walaac xoogan waxa ay ka muujinaysaa rabshadaha iyo sidoo kale biliqada ka socota dalka South Africa, halkaasoo lagu dilay in ka badan 70 ruux oo ay ku jiraan afar qof oo Soomaaliya. Xaaladda magaalooyinka maalmihii lasoo dhaafay ay dhibaatada ka dhacaysay ee laga dareemaya deganaansho, walow ay jirin weli ay socdaan islamarkaana xidhan yihiin isu socodka dadka iyo gaadiidka dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka muddooyinkii dambe ka socda dalka Etoobiya u dhexeeya jamhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Etoobiya, islamarkaana muddooyinkan dambe aada usii xoogeysanaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ka hadlay oo si qoto dheer uga hadlay dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi si rasmi ah xabasjo loogu dhawaaqi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa sidoo kale dhaar ku maray sidoo in dagaalka gobolka Tigreega uu weji cusub yeeshay, islamarkaana waxa uu si dheer uga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in dagaalkaasi haatan lagu soo dabaali doono xabar joojina. Taliska ciidanka xoogga dhulka ee dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil kale oo hogaaminaysa kormeerka deegaanada Balcad iyo sidoo kale Dhagaweyne ee bariga gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ka celisay shaqaale caafimaad oo ku safriyey baasaboorka maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadatan haddii Allah awoodala uu inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay ka mid noqo saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV, adiga warka sheergaranaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Xilligan ayaa waxaa la sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka ayaa salka ku haya wasaaradda sportska Soomaaliya ayaa wasiirka xilligan loo magacaabay oo lagu magacaabo Xamse Siciid Xamse oo ku dhaw eedayn kulul u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda sportska ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, haatan ah wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaana uu Xamse Siciid Xamse sheegay in wasaaraddu ay tahay wasaaradda xilligan aan si rasmi ah u shaqayn karin, islamarkaana ay tahay guri qof uu degi karo. Waxaana wasiirka uu xilligan ku eedeeyey wasiirkii ka horreeyey ay ahayd wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye in wasaaraddu ay tahay wasaarad baaba, islamarkaana uu ku tilmaamay in muddo 3 bilood ah dhammaan la fasaxo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda sportska xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa jawaab kulul siisay wasiir Xamse Siciid Xamse oo ku aadan arrintaasi. Waxaana ay sheegtay in wasaaraddu ay tahay wasaaradda keliya ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee sida weyn uga shaqeysa. Waxaana ay sidoo kale wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay eedan kulul u jeedisay wasiirka hata loo magacaabay sportska, Xamse Siciid Xamse, islamarkaana waxa ay sheegtay in hadallada kasoo yeedhay wasiirka ay yihiin hadallo dhaafa, islamarkaana meel weyn uga dhacaya xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka xilligan soo kala dhexgalay labada wasiir maxay salka ku hayaa? Waxaana uu salka ku hayaa oon kusoo ogaanay in ay yahay khilaaf dhanka siyaasadda, islamarkaana Xamse Siciid Xamse, wasiirka sportska Soomaaliya, uu sheegay in wasaaraddu ay tahay wasaarad xilligan baabaa, islamarkaana dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi la fasaxay muddo 3 bilooda. Eedeyntan ayaa waxaa si kulul uga jawaabtay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Dr Khadiija Maxamed Diiriye, oo sheegtay in wasiirka hadalkiisu yahay hadal dhardhaafa, islamarkaana qadaf ku ah xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha ee Soomaaliya ayaa khilaaf Khaliif Cabdi Cumar, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Ambassador Alberto iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Master Adman ayaa madaxda hay-adda UND ee Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah u daafuray wejiga labaad ee mashruuca horumarinta qeybaha wax soo saarka ee dalka Soomaaliya.
Madasha lagu daafurayay laguna saxiixayay mashruucaasi waxaa ku soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale Warshadaha Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ay mashruucan ka baxaya adduun lacageed oo dhan 2 milyan oo dolarka Mareykanka ay ku deeqday dowladda Talyaaniga, taasi oo ay hirgelinayso hogaaminta iyo sidoo kale hogaaminayso hay-adda UND, sidoo kale Soomaaliya hay-adda FOA iyo sidoo kale hay-adda LO ka shaqeynaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Beeraha iyo Kalluumeysiga iyo sidoo kale wasaaradaha kale. Mashruucan ayaa waxa uu ahamiyad gaar ah la leeyahay horumarinta qeybaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee wax soo saarka dalka iyo sidoo kale beeraha iyo shaqa abuurka, kalluumeysiga, taageerista hal abuurka ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, si ganacsiga wax soo saarka ugu dhoofno karto bay dheheen looga maarmi karo waxyaabaha lasoo dhoofiyo dhaqaalaha ganacsiga. Waxaana ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday dalka. Warar la xaqiijiyay ayaa si rasmiya loogu ogaaday in taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya, generaalka hogaaminayay dagaalka waqooyiga ka socda ee u dhexeeya jamaacadda TPLF iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya, gabi ahaanba la khaarijay. Muddooyinkii toddobaadada ayaa uusan kasoo muuqan warbaahinta si joogta ahna war-saxaafeed u siin jiray ayaa la sheegay in lagu khaarijiyay dagaalka muddooyinkii dambe ka socday sarkaalka la hogaaminayay ciidanka Itoobiya, islamarkaana si rasmiya la sheegay in lagu khaarijiyay dagaalka muddooyinka dambe ka socday dalkaasi Itoobiya. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana maanta degmada Hobyo lagu qabtay doonaaba dheen shir deeqbixiyaasha, kaasoo looga hadlayo dheen sida dalka dadka Galmudug iyo gurmud degdega loogu samayn lahaa, maadaama meel kala duwan ay deegaanada Galmudug ka mid tahay ayna ka jirta abaara iyo sidoo kale colaada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay rabshadaha iyo sidoo kale biliqada ka socota dalka South Africa, halkaas oo lagu dilay in ka badan toddoba ruux oo ayna ku jiraan saddex afar qof oo Soomaaliya. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Talaadada ayaa lagu sheegay in 77 qof oo saacadihii lasoo dhaafay gobolka KwaZulu ee Talani lagu dilay afar qof oo Soomaaliya, qaar kalena lagu dhaawacay, islamarkaana lagu boobay hantidooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda South Africa inay xoojiso suurtagalka sida ugu habboon ee kooxaha burcabadeeda tuugada uga ilaaliyaan lahaayeen badheen muwaadiniinta Soomaaliyeed ganacsigooda. Dhanka kale, ilaa 72 qof ayaa sii maraysa tirada dadka ku dhintay rabshadaha ka socda dalkaasi South Africa, islamarkaana muddooyinkii dambe ka dhacayay rabshadahaas xoogan. Waxaana tirada shalay ah ay booliska sheegeen in ciidamadu ay militariga ah ay gobolada badan ee dalkaasi ka mid ah ugu hortagayaan dad badan oo burcabadeeda, islamarkaana hantida dadka Soomaalida ee South Africa ku dhaqan ay dhacayaan. Madaxweynaha South Africa ayaa dadka biliqadaas iyo sidoo kale rabshadahaas wada ugu baaqay inay joojiyaan falalka garac guracan ee wadaan, sidoo kalena ku booriyey in guud ahaan shacabka ay xasilooni xilligan ay dareemayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil, iyo saraakiil hogaaminaysa ayaa waxa ay maanta kormeer indhandheena ku tageen deegaanada Bacaadweyne iyo sidoo kale Dhagahaya ee bariga gobolka Galgaduud. Kormeerka taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiisha uu hogaaminaya ayaa ku saabsanaa oo kurgelidda xaaladda guud ee ciidanka dadaalada ay ku jiraan argagixisada, waxaana uu tegay deegaanada Bacadweyne iyo sidoo kale Dhagaweyne ee bariga gobolka Galgaduud ee magaalada Galmudug. Taliska taliya Biixi oo uu helinayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ka wada howlgalka ka dhan ah ciidanka xoogga qaybta 61aad Daraawiishta Galmudug ayaa wada qorshaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab lagu safeynayo goobaha ay kaga joogaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maanta ka celisay shaqaale caafimaad oo ku dhoofayay baasaboorka maamulka Somaliland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa lagu qabtay shaqaale gaadhaya 11 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana muddooyinkii dambe ku sugnaa Soomaaliya, ayaa maanta rabay inay si rasmi ah ugu dhoofaan baasaboorka Somaliland. Sidaasi oo aragtaa tallaabadana iyo sidoo kale Somaliland ay arrinta ku tilmaantay afduub iyo hareer barinta shuruucda caalamiga ah. Waxaana si rasmi ah loogu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport shaqaalahaas ka tirsanaa shaqaalaha caafimaadka Somaliland, isla markaana ku duulayay baasaboorka maamulka Somaliland. Dr Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa si rasmi ah warbaahinta ula hadlay maanta, waxaana uu sheegay oo si rasmi ah uga hadlay, uu yidhi: "Waa iska difaaci doonaa," buu yidhi, "iskana caabin doonaa," buu weerarada cadowga gudaha iyo dibadda, annaga oo sidoo kalena buu ka shaqayn doonaa," buu yidhi, dadaalada bini'aadnimo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Ciidanka Tigreega ayaa toddobaadkan soo cusboonaysiiyey weerarada ay ku fulinayaan gobolka Tigreega waqooyiga, iyagoona guul ka sheeganaya, buu yidhi, dagaalada dhowr ah oo labadii toddobaad ee kadib markii dowladda federaaliga ee Itoobiya ay ku dhawaaqday xabarjoojin hal dhinaca.
Waxay tahay in ay dambaysaa ka dambaysaa weli qabsashada ay kula wareegeen magaalooyinka caasimadda u ah Maqala, taasi oo weji cusub yeelaysa dagaalada sidaas 8dii bilood ee socday gobolka Tigreega, oo weji dhinacyada kumanaan qof oo 100,000 oo qofna ay ku barakaceen. Abiy Axmed, ra'iisul dalka Etoobiya, ayaa horey ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Peace, waxaana go'aamada uu dagaalka ku aadan islamarkaana si rasmi ugu dhawaaqay in xabajoojin looga dhawaaqo dhammaan deegaanadaas oo rabshadaha ka socdeen muddooyinkii dambe. Jamaacadda TPLF ayaa xilligan xoogaysatay, iyadoona rabshado xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi Etoobiya. Waxaana jirta in jamaacadda TPLF haatan gacanta ay ku dhigtay magaalada Maqala oo ahayd caasimada TPLF. Waxaana jirta in haatan weli ay ka socdaan rabshado waaweyn qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana jirta in jamhaddu ay xilligan damaashaad xoogan ay ka dhigayaan magaalooyin fara badan oo ay ka qabteen ciidamada ee Etoobiya, gaar ahaan ciidanka federaalka oo muddooyinkii dambe ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan Amxaarada ayaa iyaguna jirta inay gacanta ku dhigaan jamhadda TPLF oo xilligan soo labalaxaadiisatay, islamarkaana xilligan gumaad weyn ka wada deegaano ka tirsan magaalada Maqala. Caasimada Maqala oo in muddaba gacanta ugu jirtay ciidanka federaalka Etoobiya ayaa dib u soo ceshadeen ciidanka jamhadda TPLF. TPLF ayaa haatan waxa ay damaashado weyn ka dhigayaan magaalooyin fara badan oo hor leh oo ku yaala dalka Etoobiya, islamarkaana ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dalka Etoobiya, sidoo kale ciidamo ka tirsan Amxaarada. Waxaana jirta in jamhaddu haatan ay soo labixaysatay, islamarkaana ay qabsatay magaalooyin sidoo kale deegaano badan oo ay horey u maamuli jireen, islamarkaana dib uga qabsadeen ciidamada federaaliga ee Etoobiya. Dr. Abiy Axmed, wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa rabshadahan haatan ka socda dalka Etoobiya si rasmi uga hadlay, waxaana uu wasaaruhu uu sheegay inay aad uga xog yihiin in ay mar kale soo libadxadaystaan dagaalka ay wadaan jamhadda TPLF, islamarkaana ay deegaano hor leh qabsadeen, iyadoo la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya gebi ahaanba halkaasi lagu gumaaday. Jamhadda TPLF ayaa xilligan sheegatay in ay awood buuxda ku qabteen magaalada Maqala oo ahayd caasimada keliya ay kasoo dagaalamayeen, islamarkaana dib lagu socday dad fara badan oo ka tirsanaa shacabka jamhadda TPLF oo gebi ahaanba ka qaxay goobaha ay ku socda dagaalka. Dagaalka ka socda Etoobiya ayaa haatan marba marka ka dambaysa sii libadxaadaysanaya, iyadoo jiraan in deegaano badan iyo sidoo kale duulooyin badan ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka Etoobiya gebi ahaanba gacanta looga dhigay. Warbixinta ka shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya.